Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warbixintan soo diray.
Weerarkan oo ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay koontaroolka Buundiriista ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana saakay guud ahaan degmada Afgooye ee gobolkan waxaa ka soconaya howlgallo baaxad weyn oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka degmada Afgooye. Intaa kadib ayaa telefoonka waxaan kula xiriirnay mid ka mid ah dadka ka agdhow halka weerarkii xalay uu ka dhacay, waxaana uu KNN u sheegay inay maqlayeen rasaas markaasi iswedaarsi ah oo labada dhinac ah. Waxaana la sheegay in marka hore weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana halkaas ku dhex maray ciidankii ku sugnaa koontaroolka Buundiriista iskahorimaad oo muddo saacadaha socday, sida goobjoogahan uu u sheegay Radio Kulmiye.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku qaadeen bundiyariista degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dhanka webiga xiga oo bundada dadka isku kala gushaan, dadka kala degan xaafadaha Xawataaka iyo Gidigaas ay ku kala gushaan. Ilaa hadda khasaare lama faahfaahin. Xabaduhu hadda xilligan hadda la taagan yahay rasaas ayaa dhaceysa oo ah rasaastaas oo aad waa mahadsantahay Tawakal, oo xaaladda aad ay u cakiran tahay.
Isku soo wada duubo, weerarkan xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii dambe gobolka way ka soconayeen howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga iyo wadooyinka qaar ay xireen ciidamada ammaanka intii uu socday howlgalka. Saraakiisha oon la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahiyaan weerarkii xalay dhacay, balse ay dib kasoo sheegi doonaan maadaama weli uu socdo howlgalka ay wadaan ciidamada ammaanka degmada Afgooye. Cabdi Fitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in uu kordhin doono duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay qorsheynayaan in la kordhiyo guud ahaanba weerarada dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo saldhigyada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay u arkaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa howlgalkan in khatarta ugu weyn iminka qaaradda Afrika ay tahay oo keliya dhinaca iyo Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale ay si gaar ahaaneed u sheegeen inay ka feejignaan doonaan iminka wixii ka dambeeya gawaarida ay qaraxyada ka soo buuxiyaan Al-Shabaab ee ay ku weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo weliba kuwa kale ee Maraykanka ee taageerada u fidinaya, iyadoo ay ka shidaal qaadanayaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Janaay Cabdalle oo isugu jiray mid toos ah islamarkaana gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey loo adeegsaday. Ayaa waxaa taliska Africom ay sheegeen in iminka wixii ka dambeeya weeraradooda ay qayb uga dhigi doonaan inay ku beegsadaan gawaarida Al-Shabaab ay qaraxyada ka soo buuxiyaan ee ay keenayaan meelaha ku dhow saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay degan yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in khasaaraha Maraykanka ciidankiisa ka soo gaaraya inta badan weerarada Al-Shabaab ay yihiin kuwa aad u yar, balse taa beddelkeeda ay iyagu beegsan doonaan gawaaridaasi si hoos loogu dhigo khataraha ay wajihi karaan ciidamada. Howlgalka Africom waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqdeen inay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah ee Al-Shabaab ka dhanka ah, laakiin inta badan dadka darsa arrimaha amniga waxa ay qabaan in wax micnaha aysan soo kordhin karin duqaymaha isdaba joogga ah ee Al-Shabaab lala beegsanayo, maadaama weli gacanta ay ku hayaan deegaano muhiim ah.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Booliska Puntland ayaa soo saaray amaro lagu sugayo amniga deegaano ka tirsan gobolka Bari. Taliska ciidamada daraawiishta degmada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, Cumar Yarid Kartoon, ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in gudaha magaalada lagu arko qof qori wata, ha ahaado askari ama shacab toona. Taliyaha ayaa tilmaamay in haddii taasi ay dhacdo tallaabo adag laga qaadi doono shakhsiyaadkii markaasi lagu arko.
Isagoo sii hadlayay Cumar Yarid Kartuun, taliyaha ciidamada daraawiishta degmada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayuu shacabka iyo weliba bulshada reer Qardho ugu baaqay inay ku soo wargeliyaan goobaha lagu iibiyo waxyaabaha ammaanka dooriya sida xashiishka iyo weliba khamriga oo kale.
Daraagiska uu ka mid yahay xashishadda, khamrada iyo ciyaal moobeel. Saddexdaas qodob ayaan waxaan rabnaa inay nagu garab istaagaaniin. Shacabka waxaan u sheegayaa, laga bilaabo maanta ciidanka ammaanka gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, shaqadii ay qaban jireen iyo waxay qabanayaan shaqo kale oo dheeraada oo lagu daray. Qof qori sita oo shacab ah oo magaalada dhex mari kara oo aan u ogolaanaynaa ma jirto. Qofkii shacaba oo qori sita oo magaalada dhex maraya qoriga waa ka qaadaynaa, isagana waa la xiraya. Askarigii aan shaqo ku jirin oo qori magaalada la soo aado oo ka soo baxa fadhigii ciidamada dowladdu ay deganaayeen ka kala yimaado qoriga oo la soo aado qoriga magaalada, isagana qoriga waa laga qaadaya waana la xiraya.
Qaar ka mida shacabka bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa cabasho ka keenay shakhsiyaadka aanan wadanin dareeska ciidamada oo dhibaatooyin soo noqnoqda marar badan ka geystay gudaha degmada Qardho ee gobolka Bari. Kumaandooska Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, waxayna kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay dagaalka kula wareegeen ciidanka waxaa ka mid ah Katiin, Bernaasey, Waraaboole, Cusboole, Xawaaljiri oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo oo dhinaca galbeed ka xiga. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaalka ku dileen, islamarkaana kuwo kale ay nolosha ku qabteen, sida ay hadalka u dhigeen. War qoraal ah oo ay soo saareen saraakiisha Danab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dadka lacaga kaga qaadan jireen deegaanada, islamarkaana shacabka ay dhibaato kala kulmi jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanada ay ciidamadu dagaalka kula wareegeen ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ciidamadu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan, waxaana markaasi lasoo warinayaa in cabsi laga qabo in dagaal uu mar kale halkaasi ka qarxo deegaanadaasi, walow inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaanadaasi ku xooganaayeen. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Jubbaland, ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadeen deegaanada ku tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale lasoo warinaya in inta ugu badan ay ciidamadu la wareegayeen deegaano hor leh oo dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanadan ay ciidamada kumaandooska ee Danab ay la wareegeen ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay u ahayd fariisin muhiima oo inta badan ay weerarada ka geystaan magaalooyinka Dhobley, Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani oo inta badan ay ka abaabuli jireen. Deegaanadan ayaa dadka yaqaana waxa ay sidoo kale ku macnayaan in ay yihiin deegaano inta badan muhiim u ah dhuldaaqsimeedka, waxaana xilligan buux dhaafiyey dadka reer miyiga ahi oo isaga kala yimid deegaanada kale ee dhaca galbeedka Kismaayo. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanu ka hadlin deegaanada ay kumaandooska Danab ay la wareegeen, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ku sugan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay martigelinayso wadahadallada nabadeed oo xal looga gaarayo xiisada kasoo cusboonaatay wadamada Armeniya iyo weliba Azerbaijan. Labadani wadan ayaa ku muransan gobolka Karabakh, halkaas oo dhowr jeer dagaal ku dhex maray. Xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wasiirka uu qadka taleefanka kula hadlay labada dowladood. In ka badan 100 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkii socday tan iyo Axaddii, iyadoona dagaalkaa socday uu noqonayo kii ugu xumaa ee labadani dhinac dhexmara muddo sanadooyin ah. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron kala hadlay sidii xabajoojin deg deg ah looga dhex dhigi lahaa labadani dowladood ee deriska ah.
Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaan ku kulmi doono warkaan kiisa xiga. Nabadgelyo.